Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa sheekadii ninkii ahaa Yuusuf. Sheekadii hadda waxaad moodaa inay soo gabagabowday, waayo Yuusuf ehelkiisii saxda ahaa baa soo hadlay. Maxay tahay sababta Yuusuf markasta u diidi jiray in laga qaado DNA? Oo waxyaabaha dadka Soomaaliya isweydiinayeen, waa waxaa annaga la qaylinaynay, aan lahayn may Yuusuf lagaa yeeli maayo, waxaan u lahayn wey ekaansho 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 maa wixii mataqanaya ku wadnay. Hadda laakiin waxaa soo hadlay wiil asaga uu adeer u yahay oo dhahay wiilkan annaga anuu adeer ii yahay, 25 sano meeshaan kusoo gaaray, waxaana waan ku ogeen, intaasoo jeer baan iska daa kari weynay. Nin wuxuu noqday mataqaanaa lakad ah oo keligii socda oo sheeganaya mataqaanaa ummadaha Ilaahay. Bal waa kana ila daabo ninka asaga ah isagoo ka hadlayo, falanqayn koobanna waan geli doona haddii ayba yidhahdo.
Yuusuf Maxamed Xasan waa la yidhaha magaciisa saxda waa, ma garan, aabihiis Maxamed Xasan la yidhaha.
Waga
Marka Ilaah kuu roon yahay, wuxuu sheeganayo waa wax sax ah. Marka magaca sheegaan wuxuu qaldaaya maaragta uu sheegaya waa luuqan kusoo kor luuqa anigoo 3 jira meesha lagu tuuray, waxaas dhan waa been. Ninkaasi oo weyn waddanka ka tegey, waa nin raxweyna, waa nin yantaara, waa nin la yaqaano, ma garat.
Haye. Walaalihiis ay adeeryaashiis ma joogaan?
Tolkiisa dhana Xamaray joogaan. Wax waaye marka arrintiis markaan kusoo baraarugnay, haddeeran aragnay social mediaan ku aragnay, markaan aragnay waxa waaye ninkii waaba loola yaababa. Marka ayamaan waa la kala mashquulsanaa. Marka Ilaah kuu roon yahay, haddeeraa maaragta lagu soo baraarugay. Markaas waxaa la yidhi ninkan waa nin oo maskaxdiisa aan caadi ahayn, waxa waaye ciyaalo dhalay Afgooye meelahaas lagu sheegi jiray, nin muddo aan la arkin maahan. Ayaan dhexdaas waddanka yimid, beer uu lahaa uu soo gatay, meeshuu ku dhashay uu soo koray maarata uu tegey, beer uu lahaa meeshuu ku lahaa u tiilay oo aabihiis dhaxal ahaan uu soo gaarto uu soo gatay, ma garatay.
Haye.
Waa uu soo noqday. Kabacdi markuu soo noqday wax waaye ayaan dhubu hadda maaragta Ilaah kuu roon yahay aan maqalnay maaragta inuu maaragta waddanka oo.
ilma adeerayaalow, ma ogtahay in badan baan ka hadlaynay, dadka qaar way nagu raaceen, waxay leeyihiin war soo ogaada arrintan iyada eh ilaa laga gaara meesha u dambaysa ha ka harina. Kuwa qaar waxay dhahayaan war ninkan iska daaya, meeshuu doona mataqaana kala dhacee, laakiin wax la dayn karaa ma aha, because waxan waa soomaalinimadii. Ninkan marka dambe waxaa la gaarsiiyey heer in laga saaro soomaalinimada oo li ninkan waa Oromo, ninkan waa ummad kale, ligiri mataqana yuu gaaray. Marka intay halkaa gaarin, marka waa inaan ninkan aan daba soconno ilaa laisla gaaro gabagabada. Waatan gabagabadii marka ehelkiisii baa soo hadlay. Aniga ninkan mot waxaan ka shakisnaa horey aan dhowr jeer ku sheegay, ninkan gobolka uu sheegay Afdheer uu yiri waan kusoo koray, iyo lahjada ninkan uu ku hadlayo aad bay u kala duwan tahay, wax isku dhow mataqaanaa ma ahayn. Ninkan in uu yahay nin mataqaanaaye beelweynta Raxanweyn ka dhashay ee laandheeraha ah la garanayo ee ku dhashay Qansax Dheere meel u dhow yuu sheegayaa ninkan mataqaanaa adeerku asaga adeer u ah, Yuusuf adeer u ah. Magaciisa saxda mataqaana wuu sheegay ninka Yuusuf waa la dhahaa, waa sax. Hooyadii aabihiina waa dhowey dhinteen markii uu 25 gaara kadib ay dhinteen. Markay dhinteen buu ninkan baxay oo duurgal uu noqday. Mar kastana waxaa aragnaa soo meel taagan oo leh mataqaana reer baa iga maqan. Hadda marka waxaa nagu kalifay inaan ka hadalno awlaadii uu dhalay oo waxaan aragnay dayacan. Marka hore keligii buu ahaa, isaga man korrimihiisa iyo baakiis sheeganayay, laakiin markaan aragnay bay dheheen marka xaaladda taagan yaa waxaan marka soo fargelinay, waxaana soo wadnaa bay dheheen isaga oo kan hadda hadlaya ah, walaaladii kuwa Yuusuf la dhashay, suldaankiisi ama ugaaskiisii, ehelkii baa soo hadli doono, muuqaal baan soo duubaynaa inagoo caddaynayna siday wax u jiraan. Awal Somaliland DNA hala qaado, DNA looma baahna maanta. Maxaan loogu baahnayn? Dee ehelkiisii baa hadlayo, annagaa dhalnay, annagaa soo korsannay, meesha ku dhashay baan naqaanaa, islaanta ka umarisa baa la garanayaa. Bal waa ka meel gaaro. Waxaa maskaxda gelin mugta aan la yaabanaa oo dadkan hadda aan wax u tabinay ay la yaabanaayeen waxay ahayd Yuusuf ehelkii shalay aan halkan kasii daynay, hooyadii hadlaysay waxay tiri markaan keenay Muqdisho waxaana walaalow aan kaa qaada DNA, aan ku xaqiijiyo ilmo dad leeyahan qaadan. Wuxuu yidhi maya, soo iskuma ekin ina wad. Haddana maalin dhaweyd markii professorka uu yiri niyahow arrintan in la kala baxo weeye, ummado badan baa kusoo sheegtay, aan DNA kaa qaado, wuu diiday, way isku dhaceenba. Maama Foos, Ilaahay mataqaanaa wiilkaada haddii uu dhintay ha u naxariisto, haddii uu nool yahay Ilaahay mataqaanaa ha kuu sahlo, wiilka wiilkaagi ma aha, waxa uu kuu sheegayen waxa kama jirin.
Lasoo ogaa gabagabadii. Marka xaalku halkaas mataqana hadda yuu marayaa, daawadayaal. Ilaahay baa og xaqiiqada jirta, laakiin tan iyada inay tahay xaqiiqadii ugu dhab badnayd iyo u badan tahay, waayo maadaama ninkan uu sheegay meeshuu ninkan ku dhashay sameynaya. Waayo markii muuqaal la duubo iyo marka kale mataqana kala duwanta. Muuqaal baan usoo fariisanaynaa inagoo ka hadleyno xaaladda min bilow ilaa dhammaan. Wiilkan isaga marka maskaxiyan ma xanuunsan yahay? See wax u jiraa? Maya. Wiilkan wuxuu sheegay ninkan isaga ah in filinkan isaga ah ee reerka la sheeganayo in Yuusuf uu fahmayba, fahamka uu fahmay marka inay ka saaciday in mar kastaba uu mataqaanaa gabar hor leh uu ku helayo, reer hor leh, xoolo hor leh inuu ku helayo. Wuxuu ogaaday ummadda Soomaaliyeed inay dad ka maqan yihiin fara badan, dadkaa tirada badan ee ka maqan dadka Soomaaliyeed marka inuu kaga faa'iidaysto. Waa ka hadda hor idiin sheegi jiray, laba jeer horaan kaga hadlay arrinta iyadana. Wiil baa mataqaanaa Muqdisho joogay, xerow ahaa. Wuxuu is yiri nin xaaladdaa ku yar adkaatay, say ku qaraabataa dadka Soomaaliyeed, dad baa ka wada maqan. Marka dadkii wuu soo ogaanayaa reer wiilka maqan yahay iyo wiilkii mataqana magaciisa meesha ku dhumay, wuxuu soo ogaanayaa filinkaas soo abaabul. Wuxuu leeyahay ninkii aniga weeyaba. Soomaalida inta badana fudeed baa lagu ibtileeyo, dadkii DNA kama qaadayaanba. Hadda wakaa darad wiil baa dadba hadda qaatay, war dheer bay mataqana la aaday, wax DNA kama qaadin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilan iyaga dhalin iyo intay mataqana iska qaateen bay la tahay, waa wiilkaa nagiyey, xoolaa loo qalayaa maanta, waa loo fadhiyaa. Waasidii baa ka hadlay geli koombe, annaga dhalnay. War ilmaadeerayaalow, yaanaan laslugoon. Ninka wuxuu leeyahay aniga DNA igama qaaday. Carwa kaas ba hadda reerka hadda qaatay DNA ka qaadan. Haddii ninkaa uu noqdo shardi waxaan bixinaya, suurtagal ma ah. Haddii sax ay tahay intaas ummadda soo sheeganaysay oo diyaar loo ahaa, Soomaaliweyn u wada taagnaayeen, DNA ba diyaar loo noqona, waa laga qaadi lahaa. Way u diidayaan marka. Sababta u diidayo bal inoo sheega. Waa iska caddahay, wax cad oo mataqaanay aan qarsooneyn wey. Bal wakaa cadceedda soo baxaysa, bal saacabaha ku qali, suurtagal maaha inuu ogolaadaa la rabay. Wuu diiday. Sababta u diiday maxay tahay? Timir laf baa ku jirtaa. Waxaan sugaynaa marka oo hadda inoo dambeeyo ehelka Yuusuf ee saxda ah ee hadda soo hadlay, ee uwaaskiisii, walaaladii iyo dhammaan reerkoodii oo dhan oo soo wada hadli doono, oo weliba muuqaal soo duubaya, sheegaya sida saxda ay wax u jiraan. Marka sheekadii Yuusuf in mudday soo socotay, hadda marka waxay joogtaa qaybtii gabagabada aheed bay maraysaa. Halkaasayna kusoo gabagabay doontaa saan filayno, haddii weji kale aysan yeelan. Hadday weji kale yeelatana, dee annaga halkan waan usoo fadhinaayo, waan tirinaynaa intay sheekada ka dhamaanayso, waan wadeynaa. Waayo sheekada waxay noqotay alfu leyl waleyl, sheekadii muxuu ahaa 1000 sano iyo sano ayay noqotay, alfu leyl waleyl, 1000 habeen iyo habeen ayay noqotay. Wayna soconaysaa insha Allah. Muuqaalkan shargala wadaaga saaxiibadii.